Waxaynu oranaynaa kala mudan galbuhu Maxamedow kalana maagdheere, macallinkii jahliga meel tiray oo cilmigayna muhiimsiiyey, shahaadada muxtarimka ah hadduu galabta midig saaro, waa maasha Alla weeye, Ilaah weyne mahadi. Maslaxow saxafigaanaan mooganayn maalin iyo looli, miidiyaha magaciisu waa caan arlada, miidiyahaas magaciisu waa caan meelu jooga. Shahaadada muxtarimka ah hadduu galabta midig saaro, maasha Alla weeye, Ilaah weyne mahadi.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayna soo qabanqaabiyeen agaasimaha cusbitaalka guud ee degmada Xingalool, Dr Cabdirasaaq Cabdulaahi Aw Yuusuf, iyo ururka dhalinyarada Xingalool ee HDYO, ayaa lagu abaalmariyey dadka waxqabad kale ee degmada Xingalool. Agaasimaha xafiiska SBC Xingalool iyo guddoonka waxbarashada Xingalool, Macalin Mursal Saciid Cali, ayaa shahaado sharaf iyo weliba abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey. Agaasimaha cusbitaalka Xingalool, Dr Cabdirasaaq Cabdulaahi Jabbaan, gudoomiyaha dhalinyarada Xingalool Cali Maxamed Diiriye, mas-uuliyiin kala duwan, aqoon-yahano ayaa madasha ka hadlay.
Waxaan ugu talagalnay halyeeyada doorka ah oo magaalada ka dhashay, iyagoo runtii aada u fara badan, in aan xusno oo maamuus u samayno. Runtii ma aha wax iyaga ay u leeyihiin, maaragtay, wax hadda waajibkii ay lahaayeen gudaya ma aha ama wax u dhowtoona ma aha, laakiinse waxa weeye in aan ogaano un dadka un aan tusno inaynu ku leeyihiin xusidaa runtii mudan. Waxaa runtii aan barnaamijkan hormood ka ahaa aan ugu talagalnay inaanu ku xusno Macalin Mursal, oo ah runtii hormoodkii waxbarashada, oo runtii uu bilaabay dadkii waxbarashada qaxi kadib magaalada indhaha u kala qaaday ah. Mursal wuxuu soo saaray runtii jiilal badan oo kala duwan oo dunida dacladooda jooga, sida horeba loo sheegay. Maxamed Saalax waa waxyaalaha igu dhaliyay bay ka mid ahayd. Adeer Cali baa sheegay Cabdisaaba anigoo jooga baa markaas yidhaa nin xaggee baran Xingalool, markaasaan Xingalool yidhaa, Xingalool Maxamed Saalax ah, sax. Marka waxaad dareemaysaa ama anigu aan cabiri karaa runtii marka la dhaho Maxamed Saalax iyo Xingalool, marmar anigu niyaddeeda waxaan dhahaa Maxamed Saalax iyo Xingalool, marka la dhaho Maxaa Saalax baa waa magac weyn.
Youth Organization, taasoo ah mid lagu abaalmarinayo dad sumcadda iyo Xingalool waqti badan macnihii u saamaxay inay dad badan oo Soomaaliya baraan. Marka Ilaahay amaad dalka soo keenay.
Saalax Xingalool marka abaal buu idinku leeyahay Maxamed Saalax iyo dad badan aan idi aqoon oo meelaad joogtaan aqoon iyo meelaad ku nooshiin baa Maxamed Saalax idi baray. Aniga rag badan baa i weydiiyey oo Maxamed Saalax Xingalool, Maxamed Saalax Xingalool.
Marinayno oo kamid yahay Abeeb Bashiir Cali iyo Maxamed Saalax, runtii way usoo dhabar adeegeen waxa kan ka dhacay ama waxa kan hadda aan u samaynayno oo kale, wayna mutaysteen. Saasoo kale waxaan leeyahay dhalinyarada ugu dhabar adayga, dhib badan waa idinku imaanaysaa. Maxamed Saalax runtii magaalada role weyn buu ku leeyahay, sida uu sheegay Adeer Cali. Aniga dad badan baa weydiiyey, dad baa igu yidhahda Xingalool boosasay ka tahay. Aniga sawirka uu dadka ka siiyey waa sawir aada u qurux badan. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inaan gaari doono.
Macalin Mursal abaalku nuu leeyahay qof aan garanaynin ma jiro. Waa qaxi wixii ka dambeeyey waxbarashada Xingalool, qof kasta Xingalool wax ka bartay abaal buu hayaa. Wuxuu waxbaray dad aada iyo aada u tiro badan, dadkaasoo dhan waa wada ogyihiin abaalkiisa. Waxaa muhiim inaynu mar kasta xusno, shahaado kaliyana ku koobnaan, inaynu meel kasta ku xusno, inaynu meel kasta ka sheegno abaalkiisa. Haddaan macalinka intaa kaga baxo, Maxamed Saalax soo aadan Caliba sheegay, anuu hadda dadka ardayda jaamacadda waxaa ka dhigtaa Garowe. Wallaahi Garowe qof kastoo aan ku dhaho waxaa ka yimi Xingalool ama Xingalool ahaan ii garta, wuxuu ku dhahaa Maxamed Saalax ka war. Waa dadaal iyo karti uu gaaray.
Maxamed Saalax ayaan ku xijinayaa. Dhanka saxaafadda haddii aan ka hadlo, wuxuu bilaabay 2008, wuxuuna ka bilaabay SPR Radio magaalada Dhahar. Sanadkii 2010-kii ayuu ku biiray dhanka TV-yada, isagoo markii ugu horreysay ka howlgalay Somali News, uga sii gudbay Somali Channel, Kalsan ilaa SBC uu maanta joogo.
Ummaddu aniga waxaan laygu abaalmariyey runtii keligay macnihii malihi, rag baa intaa soo waday, garbahayga taagnaa, igaga dadaal badnaa. Waxaan leeyahay horta sanad walba yay joogsan cid uun magaalada wax ka qabatay barnaamijka ha laga qayb qaato.
Dhanka kale, agaasimaha xafiiska SBC Xingalool Maxamed Saalax ayaa madasha ka hadlay.
Marka labaad waxaan u mahad Doctor Cabdirasaaq Cabdulaahi Yuusuf, agaasimaha cusbitaalka ee degmada Xingalool, oo runtii meel weyn ina ka tiiriyey, HDO oo cid kasta garab istaaga, HDWO oo cid kasta garab istaagana, runtii waan u mahad celinaynaa oo wax weyn ayay magaalada ka qabteen.
Magacaygu waa Sucaad Cabdulaahi Yuusuf. Waxaan u hambalyaynayaa wariye Maxamed Saalax oo maanta shahaado sharafta la guddoonsiiyey Nobel Peace Prize-ka.
Waxaan aada uga hambalyeynayaa SBC. Waxaan kaloo aada uga hambalyeynayaa Maxamed Saalax Jaamac oo ah weriye, marna ah classmate-kayga.
Maxamed Saalax, SBC, magaalada Xingalool.